جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qiimaha qaayaha badan ee xalaqooyinkeena Baghdad Online Academy isbuuclaha ku taxan, waa salaamantihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegeysiga aad dhegeysataan xalaqooyinkeena iyo ka tala bixintaad kasoo tala bixintaan, kasoo tala bixisaan xalaqooyinka munaasibka aad u aragtaan ee bulshada u faa'iidada badan, insha Allahu tacaala annagana noo noqonayso dadaal ama aan kusoo kordhinay fikir aan kusoo kordhinay bulshadeena insha Allahu tacaala. Xalaqooyinkii noo soo socday waxay ku saabsanaayeen furayaasha guusha, guushii la wada jeclaa, qof walba inuu gaaro uu rabay ayaan furayaal usoo helnay. Furayaashii Doctor Ibraahim Alfiqi ayaa noo soo helay, khayr Allah siiye. Shan fura ayaan soo sheegnay oon soo gabagabaynay, shan furana waa noo dhiman yihiin. Xalaqadaani furihii lixaad ayaan insha Allahu tacala ka bilaabi doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Furaha lixaad waa filasho. Filasho, waxa aad filanaysid waxay qeyb weyn ka tahay waxa adiga aad gaaraysid. Qofka wuxuu filanayo oo uu ku fikirayo, hal iyo habeen uu ku fikirayo, ayay u badan tahay inuu noqdo waxa uu qofkaasi gaari doono. Sidaa darteed waa furo ka mid ee furayaasha guusha inaad wax wanaagsan filatid, inaad wanaag filatid, inaad muxuu ahaay khayr filatid. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka bani aadamka ah noloshiisa ama guusha uu rabo inuu gaaro uu ku gaari karo. Qofka haddii asagoo habeennimo joogo oo hurdaya uu soo dhaca mobilkiisii oo uu maqlo muxuu ahay dhicitaanka mobilkii oo uu ku soo kaco, qof oo macnaha oo la hadlaya oo oynaya, automatically wax uu soo sawirmaya maxay noqonayaan? Inay masiibo iyo bilaayo dhacday. Qofkaasina masiibada ku dhacday darteed inuu usoo wacay ayuu qofka ugu horeeyaba suuraysanaya. Laakiin waxaa suurtagal ah qofkaas inuu farxad uu qabo xilligaas uu la seexan waayey ilaa qofkan uu ka soo gaarsiiyo, farxaddaas darteedana uu la oynay. Guul uu rabay inuu gaaro oo caqabado fara badan hor yaaleen oo ay aaminsanaayeen dadka inay macnaha uu gaari karo oo uu gaaray ayuu qofkaasi la oyn karaa. In lala oynayo farxadda, lala oynayo murugta, labadaba waxaan u malaynayaa waa ka wada dheregsantihiin. Qofka inuu guusha la ooyana waa dhacda, inuu walwal iyo murugo la ooyana waa dhacda. Qofka marka inuu marka xilligaasi kusoo waco oo haddana habeennimo ay tahay, xilli la hurdayana ay tahay, haddana oohin uu kugu daro, inta badan bini aadamku waxay u badan yihiin inay shar iyo bilaayo suuraystaan. In yar ayaa waxay suuraysanayaan wanaag oo filanaya inuu qofkaani ay suurtagal tahay inuu u oynayo wanaag iyo horumar uu gaaray. Sidoo kale waxaa waaye waxaa suurtagala qofkaasi oynayo xilligaasi kusoo wacay oo adiga aadan garanaynin, telefoonkiisa aadan garanaynin, inuu adigu kuusoo jeedin qof kale uu socday iska suurtagala. Sidaa darteed waxaa aada u muhiimsan qofka inuu wax walbo oo ku imaanaya inuu wanaag ka dhex raadiyo, inay u khayr badan tahay inuu u arko. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid koobana wuxuu nagu yidhi: "Tafa'aluu bilkhayri tajiduuh." Khayr fisha oo samasaarta wanaag rajeeya, waad gaari doontaane. Marka hadafka inaad gaartid aad rabtid, guusha inaad gaartid aad rabtid, mar walba ku dar niyad sami, ku dar niyad wanaag, ku dar wanaag inaad filato, ku dar walwal iyo muxuu ahaaye niyad xumo iyo shaki badan iyo muxuu ahaaye ammaan la gaari waaya iyo waxaas maskaxdaada inta badan ka saar. Ha kuu muuqdo sawirka qurxoon oo wanaagsan, ha kuu muuqdo.
Macnaha waxa adiga aad rabtid inaad gaarta ha kuu muuqdo. Saxaabigii dagaalka ku jiray, xaaladda dagaalka adag la galay, muxuu ahay weliba, muxuu ahay asxaabtii inay baash looga guuleysto ay ku dhowaatay, wuxuu yidhi: "Inii la ajidu riixa aljanna, raa'ixata aljanna, jannada shiirka udgoonkeedii baan helayaa," buu yidhi. Yacni asaga dhanba targetkiisiya uu muuqdo, dagaalkan iyo isdilitaankan iyo nafti la weyn doono dhan uuma muuqdee, wixii asaga uu u socday ee hadafkiisa ahaa ayaa u muuqdo. Guushaas inuu gaaro bes ah ayaa u muuqato. Caqabadaha ka sokeeya iyo muxuu ahayey culeysyada ka sokeeya oo dhan uma jeedo. Marka mar walba wuxuu filanaya waxaan oo dhan inay yihiin wax iska dhammaan doonaan, inay yihiin wax laga gudbi doono, hadafkiisana uu gaari doono. Markuu gaaro kadibna uu ku naaloon doono hadafkii uu gaaray. Marka aaday muhiim u tahay qofka inuu mar walba u lahaadaa niyad sami oo uu lahaadaa sawir wanaagsan inuu hortiisa ka muuqdo. Marka waa filasho furaha. Waxaad filanayso ayaad heli doontaa. Fikirkaaga wanaagsan wuu baahayaa ilaa uu ka gaaro meesha adiga aad gaari rabtay. Fikirkaaga xun wuu kugu soo laabanayaan ilaa adigii iyo wanaaggaadii o dhan uu baabi'iyo. Marka fikirkaada maamul, fikirka xun iska ilaali, fikirka wanaagsan badso. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu niyaday ku xiran tahay, qof walbana wuxuu niyeysta ayuu helaya. Furaha toddobaad waxaa la yihahdaa commitment, yani inuu qofkii uu iltizaam uu sameeyo wixii asaga uu waa sameynaya yidhaahdo, inuu yidhaahdo waa sameynaya, waa sameynaya. Macnaha waa awoodda ugu muhiimsan ee qofka inuu waxaana sii wado ku riixi karto. Yani aniga go'aanaan qaatay, go'aanaan qaatay, ballanaan galay, ballanaan galay, hadafaan samaystay, hadafaan samaystay, inaan gaaraa jirto, inaan gaaraa jirto. Yani qofka inuu leeyahay commitment, inuusan ahayn qof haye marka xoogaa caqabad la kulmaba kan iga dhig, xoogaa haddana koo kale bilaaw, xoogaa caqabad hadduu la kulmaba haddana kan iga dhig. Yani maxaa keenaya? Qofka mar walba commitmentiga waa wax guusha asaaska u ah. Hooyada ilmaheeda markay korinayso maanta o dhan way daadihinaysaa, way qaadaysaa, way fariisinaysaa, xoogaa gacantay qabanaysaa, xoogaa socodsiinaysaa, waa u nasinaysaa, mar labaaday ku celinaysaa. Hadafkeedii waa maxay? Inay ilmaheedii oo socday oo lugihiisa ku socday ay aragto. Maxay mar walba joogtaynaysaa ooy wadaysaa commitmentigeeda ay ku adkaysanaysaa ah inay ilmaheedii tababarkooda ku dadaasho. Marka inaad waxaan ilaan adi waxaad rabta inaad guul gaashid waay, inaad guul gaarto ayaad rabtaa. Inaad guul gaartana maxay u baahan tahay? Inaad habdhaqankaada wax ka bedeshid. Inaad habdhaqankaada wax ka bedeshid maxay u baahan tahay? Inaad go'aankaada ka dhamaysid. Inaad go'aankaada ka dhamaysana waxay u baahan tahay inaad ballantaad qaaday aad ku taagnaatid. Adigaa naftaada ballan ka qaaday, go'aankaada adigaa lahaa, wixii waa gaara adaa dhahday. Waa inaad heshaa marka commitment lagaa helaa. Inta badan meel walbo iyo goob walbo oo bini aadamka uu joogo, waxyaabaha asaasiyaadka u ah oo laga fiirinaya waxay tahay qofkani mi yahay qof commitment leh, qof oo micnaha wixii uu go'aansaday ilaalinaya, qof shaqadii loo dhiibtay, mas'uuliyaadkii loo dhiibtay, job descriptionka loo sameeyey siday tahay ku ilaalinaya ma yahay commitmentiga qofkan. Yacni qofka mathalan timeka oo shaqada la soo gelaya, commitmentigaas oo lagu ballamay ballantaasi wuu ilaalinaya, inuu ka soo horumaro ku dadaalaya mar walba. Markii hal jeer la arko qofkii oo shaqadii ka soo daahay, bulshadii kalea waxay leedahay: "Maxaa qaldan? Maxaa kaa hadlaysan? Wax dhibaato maa jiro?" Commitmentigii buu heerkaas ku gaaray. Marka waxa inaad gaartid aad rabtid, guusha inaad gaarto aad rabtid, commitmentigeeda waa in lagaa hela. Commitmentigaasi adigaa ku guuleysanaya, adigaa ku faa'iidaya, adigaa ku horumaraya. Bulshada kugu hareereysanna waxay u qaadanayaan inaad tahay qof horu socda, wuxuu go'aansaday inuu ka guulgaarana geed gaaban iyo geed dheer u fuula, commitmentigiisana ilaashado inaad tahay ayay ku qaadanayaan. Waxaan rajeynayaa in insha Allahu tacaala aan isla fahanay labada fure ee muhiimka ah een xalaqadan insha Allahu tacala idinkula wadaagnay. Furaha koowaad oo ahaa inaad waxaad filanaysa aada wanaajisid oo niyad sami aad la timaadid, niyadaada aad wanaajisid, inama alacmaalu binniyaat. Mid labaad oo ahayd inaad noqotid qof commitment leh Oo mas-uuliyaddiisa iyo go-aankiisa qaadanaya, responsibilityga u qaatayna si dhaba u qaadanayo inuu ka guulgaaro geed gaaban geed dheer u fulay. Intaan xalaqo kale iyo furo kale ama furayaal kale aan ku kulmi doono, furayaasha guusha, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa xalaqadan. Xalaqooyinka ka horreeya haddaad u baahato, waxaad ka heli kartaa pagekeena Facebooka, pagekeena YouTube-ka. Waxaan insha Allahu tacala rajeynayaa inaad asxaabtiina la wadaagtaan, intaad ummadda ugu faa'iideyn kartaan ugu faa'iideysaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.